Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadumo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay ama kusoo gabagabaysmatay markii Faadumo dukaankii uu wiilkii ka shaqeynayo ku yiri, "Naaninkan ma odaygan ma aabbaha ah?" Ee gurigii markay imaadeen ceeji inta ku qabtay yiri, "Sheeg naayaa, ma iga faantaayo? Ma waxaad bilowday inaad tiraah ninkan waa i dhalay?" Waxaan ku idhi, "Walle ma dhihin." "War heedhe, aniga haygu qaldamin, haygu dambaabin. Wiilka haddaa rabta ordow soo weydii, waa ku baryaa, marle iga foq." Markaasuu hal mar faq iga siiyey tiri. Wuxuuna iga foqo, waxaan ku iri, "Walaalow macaanow, haddaan naf aho uuraan leeyahay, iga foq." Wuuna ogaa isaga inaan uur u leeyahay. Adigu kabacdii waa uu iga fuqay tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, markaan soo fiicnaa is iri, "Adigaa bilowda miyaa inaa iga faantid? Naayaa, ma nin laga faanaan ahay?" Bartaasuu inta ii fariistay, anigana yaab iyo ama kaaga iga soo hareen, inta ii fariistay wuxuu bilaabay inuu ii taana taaneeyo. Waa ka dhagayste. Waxaan aniga maskaxda iskala sheekaysahay tiri, "Talow ninkan muwaalan yahay mise waa fiyoo yahay?" Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, "Dhagayso, dil qof waxba loogama keeno, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday haddaad iga faantid inaa aniguna kaa faantamo." Markaasaan waxaan ku iri, "Haddaa i rumaysanaysid oo aniga i aaminaysid, walaalo macaane, kaama faanin. Haddaan kaa faanayo oo aan leeyahay ninkan waa aabbahay, yacni nin iqabo maahan, waxaad igu arki laheed laqdabo iyo luuqluuq marow, intabana iguma haysid. Maanigaa haddaba kugu og." Markaasuu hal mar inta cararay uu taleefankiigiioo meel saarnaa uu soo qaatay. Markaasuu yiri, "Haddaan wax ka helo, iska jir, wixii kugu dhaco iska jir." Aasuu qol la galay tiri. Taleefankiiu daba iyo dacal waxay tiri uu ka baaray. Markuu dabiyo dacal ka baaray, waxay tiri wax waa uu ka waayey. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, "Nayaa, ninkii aad la sheekeysanaysay markii aa i diidaysay, ii sheeg lambarkiisa." Aasaan iriya tiri, "Maxaa ka rabtaa ninkaas lambarkiisa?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Asagaa kaaga shakisanahay, asagaa rabtaa miyaa? Habaryartaa waa ay igu tiri, waxay igu tiri ninkaas waa ay jecleed, aaday u rabtay, adigan ku siiyey markii aa hadda ka hor carada ku maqneed, wax walba way ii sheegtay." Aasaan waxaan ku iri, "Yes, waa aan jeclaa, laakiin hadda gabar marwaaho reer dhaqanaysaan ahee, waxaasna igama suurtoobaan, fir iyo faraxna uma lihiye. Dilka hadalladaas afkaaga kasoo baxaayo ogow, ayagaa iiga daranay." Kabacdii uu taleefonkiisu u haystay tiri maalin iyo bar. Wax markuu ka waayo, wuxuu sugayay tiri wax soo wacee, waa uu ka waayay tiri. Dee cid aan naag ahayn inay taleefonkayga soo garaacayso. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri markuu taleefonkii ku daalay uu arkay in aysan cidu iga soo wacaynin aanan ahayn, aanan ka ahayn macnaha qof dumara, uu taleefonkaygii isiiyey tiri. Markuu taleefonkii isiiyey ayaan waxaan is iriyey tiri, "Ninkan amuusan caafimaad qabin." Qof waxay tiri suu u jooga leh hal mar inta la maro nooc kala noqonayo. Haddaad carartid oo gurigii habaryar aadidna, waxweyna kaama muuqdaan haddii aa macnaha ka dacwootid. Eesee yeeshaa? Waa fakaray, waa fakaray. Waxaan is iriyey tiri, "Bal wejiga uu kuula soo bixi doonana maya makulaqaa suu ku yeelaa?" Wuxuu bilaabay tiri, aniga iyo asaga markay nolosha noo bilaabanaysay, biil mustakafiyu isii jire, dukaanka anigaa sidaan raba uga soo adeega jiray, inuu xagga cunaqabatayn iga saaro dhanka dhaqaalaha. Wuxuu bilaabay inuu maalin maalmaha kamida yiraa, "Soo fadhiiso Faadumo, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Sooma aad adeegaysid maanta wixii ka dambeeyo? Dukaanka khudaarta oo naagta naga soo horjeedo bes ayaad kasoo adeeganay. Dukaamada anigaa kasoo adeegayo, meel walba iyo wax walba u baahanta anaa kuu soo iibinayo. Waa inaa gurigaas iigu jirtaa." Waxaan ku iri, "Adigaaba waxaa iska dhigaysaa inaa idhashaye, see camal maqbiya naag inuu marwaaho la qabo wax walba gurigeeda uga baahan karto inay soo iibsata ay tahay, see adiga ugu soo adeegay?" Calaayati xaal wuxuu yidhi, "Dhegeyso, wax kastaa u baahanta anaa kuu soo iibinayo." Wuxuu bilaabay tiri lacag aanan ka badnayn oo mararka qaar baciriiri ku ah adeega inuu ii tuuro.
Guriga wixii kale uu u baahan yahana oo raashin ahna inuu asaga soo dhigo. Naakaaga sii darana waxay tiri raashinka bisha qodoqodo caadiya uu isku bedelay tiri. Raashinka bisha weli sanadkii koowaadaan ku jirnaayaa, raashinka bisha oo canugiiba iima dhalan. Raashinka bisha wuxuu leeyahay tiri haye, markii oo bishii la gaaro jikaduu galahay tiri, wuxuu soo bixinaa wax walba iyo cunto walbo wuu xisaabsanaa, intii nagu filan uu iweydiinaa, waa u sheegaa, kama waalo. Balukaadi dabcigiisa kalena aa aragtide, roog isagaa dukaanka tagaayay tiri, waa soo adeegaa. Waxay tiri waxyaabaha daruurigaa ma ogiye, waxay tiri ilaa aniga waxaan soo iibsadaa keliya naagta naga soo horjeeda adeega. Shoobinaan u baahaa mahaayi, awal waa ii gacan furnaa gurigaas oo maxaa la dhahaa ii sheeg, habreer oo kale aan masalan ku soo luga baxsanaa. Habreer markaan waa iska heshiinay oo markii ay ii hiilisaba waxaan isiri waa waalidkaahi, mararka qaaraa aadi jiray, habreeraan aadaahe ee gurigeeda intaa u socdo calal aqali aan wax u soo iibiye naamahaayi. Aniga waxay tiri waagiyaa igu barye, hooyadayaa waxaa la iisoo sheegay tiri inay xanuunsatay waayadii gobolada ku nooleeday. Hooyaday markii la iisoo sheegaa waxaan ku iri aboowow, hooyaday waa ay xanuunsan tahay, waxaan rabaa inaan aado anigana halkaas isaga soo dhalo, waalidkayna ama hooyadayna intii aan dhalin bal inaan garab u noqdo, ilmo yaryaray haysataaye. Waa biraxtigaaga, waa aad aadi kartaa uu yiriyey tiri, laakiin intii aadan aadin maalin martiqaadaan leenahay, martiyaa noo imaanayso, waa inaad martiqaad khatara noo suubisid. Waayahaan dhahay tiri. Maalinkaas aniga nafsadeyda iyo nafsadiisa markii guriga wax loo suubinayo lacagtii waa iga cunaqabateeyey tiri. Martiqaadka lacagti gacantuu iigu shubay tiri, wax kasta oo u baahantao martiqaadka ah soo iibi. Yaa la martiqaadaa? Waxaa la martiqaadaa uu dhahay dad aan ku bari doono oo ehelkaah, marka orodoo soo adeeg. Waa soo adeegay tiri. Gabadhii oo habaryar oo ay dhashay, gabadhii aan wax isku ahayn adigu eedadeed maa dhashay mise habaryarteed, gabadhii adigu ay wax isku ahayn habaryarteed kale inay dhashaan jeclaha aa waxay tiri u wacda i caawiyaan iri. Islaan kaleoo dariska ah iyadoo ayadana martiqaadyada ku fiicneed aan iri bariiska ii kari. Adigu waxay tiri waxaa imaanayso i dhahay taqriiban shan lix qofoodaa imaanayso. Waayahaan ku dhahay tiri, martiqaadkii adduunkiiyaan sa sameynay tiri. Yaa waaye dadkaana dhahay? Faamilka dad kamida waaye oo inaa baratid waaye, saa ani adiga isku guursanaba nooma aysan imaan. Waayahay waxay tiri markii la imaaday cuntadii adduunkiyaan geynay, waxaa imaadeenay tiri shan carruur ah iyo hooyadood. Kabacdi cuntadii adduunkiyaan geegeynay, way cuneen ilmihii iyo gabadhii, maamadiyaan sasalaanay aniga gabadhii. Kabacdi iyo waxayay tiri gabadha waa xaaskayga, waa in aan ku baro. Waagaa igu bariyey tiri, yaa haa waa xaaskayga, waa inaan ku baro. Oo xaaskaaga miyaa qofka aan cuntada u kariyo oo kugu marti qaaday, maxaa iigu sheegi weyse? Markaasuu wuxuu yiriyey tiri faamilka kida kidaa way kamid tahay oo waa faamilkayga, faamilkaana dad kamida ku baraaha iri, marka soo bax baro. Iskama waaline shibtaa intuu ugu dadaalo iri waayahay aan soo bartay tiri. Bartiya anigii naagtii isku baranay. Naagtu waxay tiri waa naag iyada dhanba markii la baraayay aad moodiday tiri inay haruuftamayso, mise anigaa waxay tiri markii dambe qalbigayga uu noqday macnaha in oo yani iska dhaadhiciyo shaydaanka ma iigu sheekeeye ma ogi. Waxay tiri dahab bahal alakuudaho dahab waaweyn ayba kuu wadataa. Aniga haddii naagta layla qabo in la ii keenayo aan ogahay, xoogaa waa isdiyaari lahaayo, waa ugu talageli lahaayo, laakiin waxay tiri naag lagula qabaa laguu keenaa yaaba iigu sheekeeye. Kabacdi waxay tiri naagtaa isbarana, anigoo cuntadii wixii aan ku kariyay iska jiitamayo, iska xaamilo ahoo. Waa naag waxay tiri sida ay u labisanta aa ka yaabaysid. Kowdii hore maba u fiirsane, markii dambaan waxay tiri si fiican u fiiriye. Kabacdi sidii aan isku baranay, dee marwada reerkaan ahay, adiguna gabadha nagu soo biirtaa tahay, barsho wanaagsan. Kabacdi waxay ii raacisay tiri xaajiga noo dhaqaalay heesu inta dhoola cadeeyey uu yiri waa ka rajeynayaa dee inay dardaaran ka qaadato. Waa soo baxee gabadhiiaan u galee, naagta waa naag layla qabo. Haye oo naaheedha qurbahaybu jirtaa la yiriye. Ani marka waxay tiri waa la ii sheegay aw ninkan inuu naag qabo, laakiin goormee la ii sheegaa aniga tafaasiishiisa iyo noloshiisaba mar dhexaan ogaanahay tiriye.
Owal ma aanan ogeyn. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri sidii in ayagii aan ku macsalaameynay. Markii aan ay sii baxayeena, baati iyo wax ii yaallo cusbaa aan isugu toosiyey, waa aan u dhiibay tiri, iyo barafuun iyo catar iyo gurigeyga iska yaalaba, ilaan lisa gabar iska aroosoo iska cusubaan ahee. Baatigii iyo adduunkii aan u geeyey, waxay mau ku sixray ma istiri ma ogiye. Waxay tiri waxay iiga tagtalee fadhigii. Isagiyaan ku iriyey tiri, hebelow, ma ay ilowday? Maxay u qaada weyse alaabta? Markaasuu wuxuu igu yiri, ma aqaane waxaas, arrimo naageed anigu kalama aqaanee, show hadday rabto waa ay qaada laheeday, alaabtaada xarayso. Shibanka eriye tiri, alaabteedaa xarayste. Kabacdiyaan waxaan eriye tiri, waxaan isku diyaarinayaa safarkii. Wuxuu iga sugaayay tiri horta intaan safarka u sheegin inaan iraahdo la doodo, naagta maxaa waaye, maxaa iigu keento see male. Markay baxeen inaan afka u furto. Shib aan u eriye tiri, waa u dhow la cadeeyey alaabteeni, waxayna iska dhaqanay, gurigaan iska nadiifsanay, gabadhiyaan iska fasaxnay. Habeenkii oo dhan waa iqodqodaa, warow iga raadaa, waxba ma dhahay tiri, yamtaan u galaa. Adigu kabacdii uu habeen labaadkii oo aan safarka ku furfuray uu yiri tiri, fiiri, su-aal maku weydiiyaa Faadumo? Aasaan irahee, adiga dhiig ma lihid miyaa? Saan ku iri, maxaa ka wadaa dhiig ma lihid miyaa? Aasuu yiri, yani kaama arkin maseer iyo qiiro yani dumarka lagu yaqaanay, maxaa see camal uu yiri tiri. Asaan intii u dhow la cadeeyey aan waxaan iriye tiri, wayba iga horreysay, xaan ka masiiraa, maxayse soo kordhinay hadda haddii aan ka maseero? Adigase haddii hadda aan buuq kugu furo, inaa ceeji kale igu dhajisid, inaa ceeji kale igu dhajisid maan kaa raadsana? Aasuu igu qosle, maya, ani mar walba qof ma ceejiyo, saas dhan xumaanaha iga fahmin. Kabacdiyan waxaan ku iriye tiri, hayihii safara ahee, warkaas intii iska daysid dee, marwadu waa marwadaadii, hadda iyo in ka badanna guriga way imaan kartaa. Qalbiyan igama ahay tiri, laakiin asaga aan waxaan rabaa tiri inaan taariikh ugu dhigo, ku bahdilo, inaan agteyda inuusan yacni sas dhan inaan uga qiirooneyn inaan dareensiiyo. Kabacdiyaan waxaan eriye tiri, hayihii lacag maxaa la dhahaa u baahanahay, hooyo iyo ilmihii iyo aan ugu adeego. Aasu yiriye tiri, lacag ma haayo, lacag hee maba haayo. Aasaan waxaan ku iriye tiri, lacag waa haysaaye walaalow macaanow, inti iska daysid yacni xumaanta ah anigoo marwadaada igula dhaqmaysid, daraad intaa ogaaya ii dhiibta naagtaada markii lagu marti qaadaye, naagtaydu waxay ii tahay maad og tahay, aa la yiriye tiri. Yaa oo anigu soo naagtaada ma ihi, soo wax yani naag fiican kuuma ihi, aan iriye tiri. Adigu dood badan uma baahni, hooyadaa waa aadi kartaa, laakiin lacag aa adduunyo ku gadgadid ma haayo. Waayahaan dhahay tiri. Waa la joogay, xumaantii uu sheegayey ileen uuba wuxuu bilaabayba inuu igula dhaqmo. Kabacdii wuxuu dhahay, safarkii anigoo isku diyaariyey oo habaryar inta u tagay aan u sheegay xaaladdu say tahay iyo ninkan inuusan lacag isiineyn, ayadiyaa waxay tiri gacan ii furnaato wax isiisay. Kabacdi maalinkii ay ka dhimantahay, adigu hal maalin oo aan safri rabo, wuu igu xumeey haahe, wuu isoo wacay tiri guriga anoo joogo. Wuxuu igu yiri tiri, Faadumoy, armaajadaas iyo armaajadaas boorso yaroo ku jirto waxaa kuu imaanayo wiilkayga iyo hooyadiisa, u dhiib. Aniga waxaan is iriye tiri, boorsada la sheegayo fiiri. Waayahaan eriye tiri, boorsadiyaan fiiriye, manaagaa sidii meel wax kasoo qaad loo yiri u dhiibaysay tiri. Naagtaydaa kuu imaanaysa, wiilkaa laakiin soo deganayo, tagsiga saaran yihiin ee u dhiib. Boorsadii waxay tiri inta soo qabtaan fiiriye, $500 oo qajajac leh aa ku jirtay tiri. Aniguna waxaan u dhimanaa midhaa $100 ama $50 haddii la isiiyo. Waa aan u dhiibay tiri, inaan boorsadii fatashay iyo inaan fiiriyey iyo uuba ilaan ugu talagalayoo kas cad oo lacagta asaa sii karay uga tagayay tiri. Ayaduna waaba ku qanacsantaho, waaba ay igu xumeeyheehoo, wayba rabtaaba in lacagta aan anigu u dhiibo. Adigu kabacdi lacagtii aan naagtii u dhiibay, ma faragashan, wax ka baxsa iyo midna isma aanan dhihin, waa aan iska aamusay tiri. Safarkeygiyaa la gaaray, waa aan baxay. Meeshii hooyadayaan kusoo dhalay, hooyaday wixii habaryar ay isiisay, wixii habar igu dhiibtaan u geeyey. Gabaraa meeshii iigu dhalatay gobolkiyaa, gabadhaydii aan adigu 3 bil camal inaan sii joogo go'aansaday. Bil yaroo biririf ah oo ku dhimo oo iisoo diraahay tiri. Kabacdiyaan waxaan eriye tiri inta soo wacay, ilaa gabadha 5 bil ay ii gaartoo kale inaan sii joogaan rabaa, biilka noo soo badi, hooyaan la joogaana adaa lagu yiraahu yiriye tiri. 5 bilna joogi mayside, waa aad soo baxay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Saa aabahayuu telefoon usoo diray: "Xaaskayga waa aan rabaa, 3 bilay joogtay, canugteydii 3 bilay jirtaa, waar canugtiyaa kuu qurux badnaato, caano kuu cabto, kaala arageh ka leexo." Mayuu yiri, ha soo baxdo. Hayahee, lacagan kusoo adeegto, kusoo ambabaxo, iisoo dir. Adigu wax makala reebato maata huu idhaha. Ninkan waa nin qaniyay tiri, lacag leh, laakiin go-aan wuxuuba ku gaaray meeshuu iga dili lahaa inuu dhankaas iga dilo. Adigu lacagtii waxay tiri iisoo dir. Markaan iri iima soo dirin, nag wuu ka dhaartay tiri, naaya waxba kuuma haaye, soo bax. Waa iska soo shaqaafiyey tiri. Naag umul ah oo rabta gurigeedii waxay kusoo kordhisan karto iyo waxay xagga kasoo gada karto aan ahaaye. Anigoo waxaa imiday tiri ciil cunaha i go-an yahay. Gurigii markaan imaaday ayaa waxaa dhacdayay tiri, ilaa canugaa nagu soo korortee, canugta sariir usoo iibi inaan dhaho. Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri, sariirtaa usoo iibinaya waxay tahay, naayaa canugta dhinacaaga jiifso. Markaan ileen bahdilaaduuba ugu soo talagalayo oo canugta ma dhexdeenay jiifane aan iri. Markaasuu ugu yiri, dhexdeena jiifamaysee, buuqa canugta anigu ma adkaysan karo, habeenkiina hurdo layska kickicinaayo ma rabo, anaa qolkaas kala jiifanayo oo sariirta taalo gabadhu jiifa jirta ee canugtaada la jiif. Waayahaan ereye tiri. Shib bal u kaadi. Canugtiyaa waxay tiri sidii inoogu soo weynaatay, gacan adeega waxay tiri, mayal adeega, madax adeega, ninka ma malay kartid. War waxaan isii baatiyaashii igu caddaaday guriga alaabtii uu iisoo dhigay. Waxay tiri hal shay ama hal fargeeta kusoo kordhi, waxay tiri adaaba sheegaysid abadan. Waxaan bilaabay tiri markaan waxyaabo muhiim u baahdoo kale, markaa hooyaday gobolkii waxa qof aadayo kale aan arko, inaan dahabkeygii marba kis gado, marba kis gado, marba kis gado. Anigoo xaaladaas ku jiro ayaa maalin sidii nafsi uu haddana maalin kale igu suubiye. Boorsuu lacag ku riday, ileen dood kaluu iga raadinahay. Wuxuu yidhi waxaa imaanayso, maxaa la dhahaa, gabar heblaaye, maaha markaa naagtiisiyaa, gabar heblaayaa imaanayse, lacagtaas u dhiib. Boorsadii waa aan fiiriyey tiri, $100 aan kala baxay tiri. Suuqiyaan tagay tiri, waa soo adeegta gabadhaydii aniga waxaa u baahanahay aan kasoo adeeganay tiri. Gabadhaana canugtii uga tagte. Kabacdii maqribkii imaaday. Markaasuu wuxuu yiri tiri, lacagta boqolaa ka dhineede, aaway boqolkii ka dhinnaa? Markaasaan eriyey tiri, anigaa kala baxay dhal adigu boqolkii. Qaylo bababababa bababa, see u qaadatay? Yaa qaado ku yiri? Waxaan eriyey tiri, anigana waa ka baahnaanaa naaga kale iyo taa qabtid iyo waryaa xuquuqda maasintid. Afar guurso laguguma xukumine, waxaa lagugu xukumay oo waajib kugu ah inaa xuquuqdeena kale aad yacni qofba qofba kale xuquuqdiisa inaa ilaalisid. Naa waxaa cuntidna waa ku siiyaa, gaajana iguma agdhimati kida oo idhehe. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in boqolkii habeenkii la iga naarsiiyey, la iga yacni matajiyey, yani iga qaadi maayo, alaabtii soo celi maayo, laakiin qaylo dhagaha inuu iga saare. Waa baxay. Markuu aamusi waayo, af isku qaba waaye, aan subaxii inta kalahaan habaryar u tegay. Habaryar waxaan ku iri, habaryar, dahabkaanaan rabaa inaan suuqa geeyo, $100 isii, iisii heey, $100-kan deynaa isaga bixinaa. Isaga dhanba uma sheegin. Markaase waxay tiri, yaa waay deynta yaa kugule oo ninkaaga muu kaa bixiyo? Markaasay habar inta igu xanaaqday ay tiri, naayaa quruxdan iyo dhadhalaalkan iyo qiimahaanaa leedahay, naayaa ninkamaa kasbatid, naamaa soo jiidatid, soo jiidi soo jii soo yaa soo jeedsatid oo soo jiidatid, oo naayaa quruxdaada iyo qiimahaaga maa ku kasbatid, naayaa maxay taasay saa u taalid, naayaa maalinba dhuluu gataa, maalinba guryuu gataa, maalinba baabuur nooc kaluu ku socdaa, naayaa maa hantidiisa ka muuqatid, naama waxaan kuugu daray inaa ku agaajootid, naayaa haddii lagu agaajoonaa faqrigiisoo kuguma dari lahayn. Aasaan ereyay tiri, habar yar, waxaad og tahay aanba jirinba. Habar yar, bariiska iyo baastada guriga lasoo dhigaayo waa la ii xisaabiyaa. Kabacdiyaa habar waxay tiri karkartay, hooyay wacday. Waxay tiri, ninka gabadha inaan ka furto aan rabaa. Hooyaa isoo taleefan garaysay. Markaas wax asagii lagu kacay aa la yiri, say kuugu agaajootay, say ka noqotay? Kabacdii hooyo waxay tiri, waa kuu imaanaa. Hooya markay ii imaatay, saasuu beesada u farjaahay tiri, hooyo iska gadaa. Canugii labaad ah haddana caloosha ii galay oo wiil ah. Hooyaday intay ila joogtay saasuu lacagaa u kala farjaahay tiri, ha dhicin, ha jebin. Habaryar xataa lacaguu siiyey. Kabacdi hooyaa iga tagtay, wuu ambabixiyey bartiyo. Waxay tiri waa laba wajiile, haddaa maqli jirteen laba wajiile. Bartiyo wuxuu ka bilaabayay tiri xumaantii iyo lacag dhabiilkii uu igu suubinayay. Hebelow sariirta xataa Gabadhayda markay hooyada imaatay ee inta xaaladihii fiirisay oo ninkaa inuu lacag leeyahay aragtay oo guriga adduunka iyo jiifka iyo adduunka noo kala yaala aragtay, ay tiri, "Hooyoy, see wax u jiraan? Maxaa sariirta sidee gabadha u seexini?" Waa u sheega hooyaday, waxba kama qarsano hooyo, hadde aniga xoog baan ugu leeyahay. Waa loo wacay, waxaa la yiri, "Hebelow, gabadhan ayeeyada u ahay waxaan rabaa inaan sariir usoo gado." Keenba lama dhihino, inaan sariir usoo gaday maanta suuqa igey. See camal hooyo, sariir looma gedi weynin? Anigaa isir hooyadeed baalka uga jirto. Mayay tiri, gabadha hadday gabadha baalka uga jirto waxay baranay inaan waxba laga qabsan karin, baalka uun lagu haayo, marka adiga laguguma dhibaaye, lacag aniga hadda waa hayaay, anaa soo iibinaye, suuqa igey. Mayuu yiri, jafu inta la yiri uu yiri, "Sariir allaa sariirta kula qurxoon dalbo." Kabacdii waxay tiri, aniga gabadhayda aan uga caayaa, bal dooqeeda ka ciyaarto. Hooyada waxay tiri, waa hooye, way iiga faa'iideynaysayo, dooqeyga waxaa rab soo qabsay tiri, wuu ka dambeeyaa tiri. Hooyo sariirtii sariir qurux badanaa usoo dalbaya tiri oo eri iigu sameeyey meesha dalabaadka, sariir qurux badan kaala aragaa gabadhii la iigu sameeyey. Gurigii aan kusoo noqonay, adigu muddo markii la joogaba, ha dhicin ha jabin uu ahaayay tiri. Intay hooyo joogtay, hooyo hantii adduunyo ku faraqiyee, waxaan ku iri wuu ambabixiyey, ma baxday hooyadey? Wejiga kaluu la soo baxay tiri, naayaha uu yiriyey tiri, ciddaadana ballan waxaa igu ah inaan dhayman isaga dhigo, adigana aan kugu noqdo lakarii ama dhagax aanan la loodi karin inaan kugu noqdaa ballan igu ah. Naaninka waa la kasbadaa, doqon yahay oo si aqliyeysan oo basaraysana loo soo jiitaaye, ma hooyadaa iyo habaryartaaha habeen walba iyo maalin walba na hor joogayo? Saan haddaad kusii jirtid waa kaasii cararaa mowgii, kuma soo cararaay. Shib aan isaga eriya tiri, lama doodin, ma ninaa lala doodahay tiri, dhankaariyahaba ha ku dhufta waaye. Waa la joogay tiri, canugteediyaa ii kortay, canugii kaloo caloosha iigu jiraa. Waxay tiri xilligii dhalmadiisii la gaaray, habeenaa fool i qabatay. Ayadoo fooshii i qabatay oo aan anigu weli aana seexanoo, laakiin uu u jeedo in xanuun isoo hahaayo, aan is iriya tiri, bal inuu ku weydiiyo waa calal aqali naxariista fiiri adaaba sheegaysid. Qolkiisiyuu galay, intay hooyo joogtana qolkuu ila seexa jiray, canugtana waayada sariirta loo soo gadee, qolkiisiyuu hoosta kasoo xirtay. Kabacdiyaa xanuunkii isukee taag, isukee taag, isukee taag. Gabar dariska aan taleefonka haystay tiri oo maamaahe, waxaan iriya tiri, cawada shakiyaa iska qabaa in foosheydii ay tahe, hadduu xanuun i qabto ii imaaw, calal aqali aad gabadha iga reebtide. Way yaabtay, waxay igu tiri, xaa kugu dhaca Faadumo? Ninkaagiyaaba joogay, ma inta guriga imaado saqdhexo habeenimo aan canug aniga ninkaaga la joogaa? Maya. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, adiga habaryar wax habaryaraan dhihi jiray tiri, waxba ma ogide, canugta saqdhexo habeenimo haddii la i qabto isbitaal aan u cararaayo, ma keligeedoo jiiftaan uga tagaa? Waawa ninkaaga wuu joogaa, iska daaye, kaasi nin iima ahane, adigu ii imaaw. Waxay tiri, habaryar, gabadha waa aan qaadaynaa ama asaga anaa u gargaraacayo qolka, haddii gabadha lacala aan qaado gurigayga geeyo, waxaa laga yaabaa anaga inuu nagu xanaaqo oo nagu kaco, ee anaa u gargaraacayo. Aniguna waxaan diidahay batiriba in inta la ii tuugo oo la yiraa gabadhiyaa fuul hayso, sababtoo wuuba u jeedayo inuu xanuun ihaayo, cawada aanan caadi ahayn, waana aan ku taataabtayoo alla cawada waa iska shakisanaa aan iri. Nin qol iga soo xirtay, waxaan iriga tiri, nin joogaaga nin haa nin joogaaga u jeeda jiifkaaga looguma daray, haddaad canugta ka xabsanaysid isbitaalka u qaadanaa. Saq dhexe sidiyaa la ii qabtay tiri, foosheediyaa la gaaray, maanan u garaacinay tiri, habaryartiyaa eriyay tiri, banaanka iisoo istaag. Canugta ayadiyaa ii xambaartay, isbitaalkii aan canugta u watay tiri, isla markiiba waa aan dhalay. Shoowaagi markuu baryay tiri, alaabtana waa uu kuu cunaaye, laakiin dadka sida ixtiraamka oo muxtaramka ah oo yani jidadka aan ku la is istaagin waaye tiri, ilaan waaba iska marqaansanaa miyaa ma ogiye. Waagi markuu baryo guriga iga waayey, taleefankayguu soo garaacay, waa aan dhalay, wiilaanan dhalay. Isbitaalkiiuu imaaday. Haa, isla weynidiima waxay ku gaarsiisay inaa ilmahaygii xataa xilligay dhalanayaan aa ii sheegi weysid. Aasan saas inta u fiiriyey aan waxaan ku iri, xala markaa xanuunsanaa soo umaadan jeedin? Isbitaalkii oo qaylo igu furay, gabadhii kalkaalisada aheeda ku qaylisoo tiri, waryaa hadeeray dhasho, hadeeraa xanuun weli hayaay, qaylaha ugu darine, yaa arrimaha caa'iliga ama qoysaska ah gurigaa lagu dhamaystaaye, xishood yeelo. Wuu ka aamusay tiri. Kabacdi baabuuruu ii keenay, Markii nabadgelyo aan ku dhalayba, isla maalinkiiba waa aan ka soo baxay tiri. Gurigii oo i keenay. Gurigii markuu i keeno, af labadiis ii furtay tiri. Intii gabadhu ay ku tiri isbitaalka ugu dhex qaylin, uu guriga iiga jaray. Naayaa, dadkaa igu ceebeyne, albaabka waa iskala weyntahay inaa iisoo garaacdid. Bataatanba waxaan ku iri, uurkaadba igu nacdo, waa adiga halkaas jiiftee, yaa maxaankaaga waxa ahuu kuu dhahaa waa foolanaa. Midda kale, inay fool ihaysa waaba aad maqlaysee, maku tuugaa saaxiib, nin joogaaga ujeeda jiifkaaga looguma daro. Kabacdi waxay tiri, anigii umul ah oo markaas lee dhalay oo subaxii iga jaqaafiyey tiri, kamaba waaline, dhulkaygaan dhabdhehee, waxaan qabsan karaan qabsadee, gabar shaqaale ana waruuba igu diiday tiri, maba kuu qabanaya gabar shaqaalehu yiriyey tiri. Ninkan lacagahan uu haystay hantadan inaan ka baahnaado uu go'aan ku gaaro. Habaryartayaa waxay tiri ii timid, telefoon u dirsaday, habaryaraa mishaari ii karisay, wax walba ii qabatay, ana intii aan qabsan karaan qabsaday. Habaryar juuq hawdhihin, kan anaa shaqadiisa aqaane, anaa sidaa uga aargoorsanaya aqaane, labadeyda lugood aan ku istaago, umusha aan ka baxe oo aamusaan eraya tiri. Waayahay, waa la joogay tiri. Umushiyaan ka baxay. Umushii markaan ka baxay aan waxaan eriyay tiri, haye aan soo adeegto, lacaga iyo wax isii. Waa iiga dhaartay tiri, waa hee iiga dhaartay. Ballan waxaan ku galay tiri, saan uga aarsan lahaa oo aan dhulka ula jari lahaa inaan ana falankiisii galo oo sabro inta gaba wiilkaygu uu 5 bilood ii gaarayo, tan kalena iiga soo roonaanayso. Ilmihiyaa ii soo kobcay, sidii yaa yaanyada la iigu soo tuurahay tiri, yaanya intaas hilib ku gado, adeegana asaa ii soo adeego, doolarka iyo dirhanka iyo dhalkuu gadaayana waa ka baahanaha. Maalinuu marka wuxuu soo dhigay tiri bahal qasnajida, qasnadaha aan la qaadi karin uu guriga soo dhigtay tiri. Dameer malab ku raran ma maqli jirteen uu rabaa inuu iga dhigo. Anigoo maalin waxay tiri inta uu $50 warsado uu ii diiday, oo waxay tiri dahabkaygii mid kamida suuqa geeyo soo iibsaday, aan faraqaniisyaday tiri. Talow inta wuxuu ku ridi rabaa, wuxuu u soo wataa, wuxuu u keenay, waxba la iima sheegay tiri, wax ka baxaya iyo wax soo galaya iyo midna la iima sheego. Waxaan xataa sheeko ku maqlay guri intuu dhistay inuu naagtiisa ku qoray, maalinba guriguu dhistaa, lacag saas u kala farjaa. Qasnadiyaan fiiriye, qasnadey waxaa laguu soo wado aan arkaynaahe, yaa waxaa laga yaabaa wixii aan aniga dhici lahaa in midhaa lagugu shubo. Waa uu joogay, lacaguu kusoo gurtay tiri. Lacaga markuu kusoo gurtay aan waxaan geed dheer iyo geed gaabane u koray tiri, furaha qasnadaas sidaan ku heli lahaa. Waxaan go'aansaday tiri in inta qasnadaas wixii ku jiro raadiyo, furaha ka xado, arko horta lacagi hadday ku jirto inaan la baxsado. Waxay tiri waa isku seeseexiyaa, waa sasabtaa, $10 diriqi uga qaad. Markuu rabo waxay tiri bahal dharbaaxshaha kugu kala jiido, ha ku caayo, waaridkaa xataa ha gaaro. Qasnada lee fiirsadahay tiri, sidii halkaas ii taala ani fiirinoyaa. Kabacdiyaan maalin waxaan indhaha dhaaca ku siiyey tiri, isagoo furaaya si tartiib ah aan qolka waxay tiri iima uusan jeedin kusoo galaya, waa fiiriyey tiri, waa isdhakiyey, furaheediiyaan furayaasha ka aqoonsaday tiri. Kabacdiyaan eriyey tiri, alla ilaah waa noo taha anigay adiga. Kabacdi maxaa xigay? Goormee ayay Faadumo furaha qasnadaas gacanta ku dhigi doontaa oo uu awtaajir ay dhaqaalihiisa ka baahan tahay dhulka la goy doontaa oo ay ka baxsan doontaa? Goormeese ayuu mar kale inta dilo, ayadoo qasnajigana fiirfiirsato, ay inta garaacdo hantidana la baxsato oo dhul iyo cir inta ka raadsho way doonaa? La soco qaybta afaraad.